Marka annaga private hospitaliska, sidaa ogtihiin, wadanka health care-ka 80% waxaa bixinaya waa private hospitals waay, oo wadankeena waxa waaye maadaama dowladda dhexe ee hoos u dhacday, waxay service oo dhan private u noqday, hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd koronto, hadday noqon lahayd biyo, wax walba kulli. Marka caafimaadka marka wuxuu ka qayb qaadan karaa marka door weyn hadday noqoto marka xaaladan. Marka wuxuu ka qayb qaadan karaa early case detectionka waxay dhahaan, meesha ugu horeysa oo qofku uu imaanaya markuu caafimaad soo doonto, in shaqaalihii caafimaadka hadday tababaran yihiin, ay u tababaran yihiin in symptomskii iyo xaaladihii iyo kulli ay early detection ay ku samayn karaan. Arrintaas waxay noqonaysaa in qayb weyn aan ka qaadan karno. Kow, labo, surveillancega iyo reportingka iyadana qayb weyn aan ka qaadan karna, in warcelintii isbitaalkii inuu ku warceliyo wasaaradda caafimaadka. Wasaaraddana qaybtaas waxay ka faa'iidaysan kartaa in ay, maxay ahayd, ay ogaato case walba xaaladiis iyo meesha uu marayo. Arrinta saddexaad oo aan ka qayb qaadan karno waxaa waaye si guud siyaasadda guud ee loo dhigayo qaabkii loo yareyn lahaa ama loo ciribtiri lahaa xaaladahan caafimaadka in aan qayb ka noqono, sababtoo ay hay'ado keliya iyo wasaarad keliya keligood wax ma qaban karaan haddaysan marka privateka aan laga howlgelin. Marka sida aad ka dareemaysiin marka haddaba howsha socoto iyo wasaaradda, sax waay, dhawaanahan marka aan sameyno privateka waxyaabaha ugu badan aan ka howlgalona waxaa waaye in aan u noqono wasaaraddii xoog in information ay naga hesho, in report ay naga hesho, waxna ay naga hesho. Laakiin marka hore waxaan ma jirin, culays badanaa jiray. Haddana wasaaradda waxaan ka rabnaa, sida uu ka dhawaajiyo walaalkeen iyo dadka ka socdaba, daawooyinka. Sidaa ogtihiin, dowladda waxyaabaha ama wasaaradda caafimaadka daawooyinka ay qaybinayaan ama ay maxay ahayd waxyaabaha ay sameynayaan inta badan public ee xoogga ay saarayaan. Marka baynamaa dadka ugu badan ay iska daaweeyaan ee private-ka waa. Haddana marka insha Allah waxa loo socdana waa bulshada in la caawiyo. Annaga marka waxaan rajeynaynaa insha Allah xooggan inaan isku darno oo publickii iyo privatekii iyo hay'adihii iyo wasaaraddii iyo dhammaan. Marka waxaan rajeynaynaa saddexdaas qayb haddaan ka wada shaqeyno oo ah early case detectionka iyo surveillancega iyo reportingka iyo in iskaashi guud oona dhexmaro, waxaan rajeynaya insha Allah wax badan in laga qaban karo.